Banaadir Guest House waa hotel loo dhameeyey in lagu qalabeeyo qalab casri ah. Haddana waa deegaan laga heli karo agab kasta oo loo isticmaalo guryaha iyo xaafadaha la degan yahay. Hoteelka ayaa u sameeyay sidii guryaha caadiga ah, waana hotel noociisa uu ku cusub yahay dalka. Banaadir Guest House ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Dabka. Haddaba waxaa inoo sharaxa maamulaha Banaadir Guest House, Injineer Cali Cabdi Cali Aar, waxyaabaha ugu dambeeya ay kusoo kordhiyeen.
Star TV, aad mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa fursaddan qaaliga. Haddii aan idinka warbixiyo Banaadir Guest House, hotelkan waxaa waaye ID cusub oo aan kusoo kordhinay magaalada Muqdisho. Waxaa waaye hotel qaabka hotel ahaanta camal loo kariisanayo oo hotel ahaantii loo degayo habeen ama maalin ama laba ama saddex ama ka badan loo degayo, laakiin waxaan sii dheeraysiinay in masalan dadka u imaanaya caafimaadka, dadka u imaanaya muddooyinka gaagaaban raba inay joogaan magaalada Muqdisho, in ay heli karaan deegaan oo hotel ah, laakiin haddana ay sidii guri camal u dhaqmi karaan. Oo tusaale, waxaan sameynay kurshiyin weyn oo qalabaysan oo wax walba u dhammaystiran yihiin aan dhammaystirnay oon keennay. Marka qolkii aad degantahay, adiga xaaskaagaa tihiin, caafimaad u imaadeen ama seminaar u imaadeen ama maalmo inaa magaalada Muqdisho joogtaan u imaadeen, intii aa makhaayad aadi lahayd oo bixi lahayd oo qarash kusoo geli lahaa, tartiibta subaxi waa ka meesha oo lagu diyaariya tagaysaa, quraacdaada soo samaysanay. Waxaan kaloo sii diyaarinay hoteelkii oo caadiga ahaa oo qolkaagii iyo jiifkaagii iyo fadhigaagii iyo internetkaagii iyo musqushaagii waxaaga adoo haysta, haddana waxaa lagu sii diyaariyey mashiinka aad dharka ku dhaqan lahayd. Waxaa imaanaysa 3 maalmood joogtay, 4 maalmood, 5 maalmood joogtay, ama caafimaad u imaaday ama dana kale u imaaday, dharkii kaa wasakhoobay, waxaa ku khasban tahay markaa hotel deganta inaa inta qaadid aa geysid laba daayo. Annaga taas waa ka duwannahay. Hotelka hortiisii, hotelkii waxaan ku keenay qalab dharkii lagu dhaqanayo oo qofka intaa baxayda dharkaaga mashiinka gashanaysa, tartiib waa daarane, markii qalalana waa kala soo baxaysaa, tartiibtaad oo feeraysanay, feeradii xataa waa ku diyaarinay. Marka Banaadir Guest House waa hotel casri ah oo aan ugu talagalnay dadka Muqdisho u imaanaya arrimaha caafimaadka, arrimaha fiisooyinka, arrimaha waxbarashada in ay joogaan oo muddo gaaban macnaha rabaa inay magaalada joogaan, inay degaan oo ay isticmaalaan sidii guri ahaan camal ay ugu noolaadaan, ayagoo cuntadoodii karsanaya, raashinkoodii karsanaya, dharkoodii dhaqanaya, alaabtoodii waxaysanaya, sidii gurigooda camal u nool. Qofkii doono u imaanaya, qofkii doono soo booqan karo, saacaddii doonaan ay imaan karaan, guri caadi oo diyaarsan oo wixiisu dhammaystiran yihiin oo hotel ah waaye. Marka Banaadir Guest House markaan guud u sawiro waa sidaas waaye. Targetka dadka oo aan u diyaarinayna waxaa waaye dadka ka imaanaya qurbo joogta oo dibadda ka imaanaya oo raba inay muddo yar gaaban joogaan, bil ama 2 bilood ama 20 beri ama 10 beri joogaan, oo rabaan inay xaaskooda ama xaajigeeda ay gabadha waqti la qaadato. Intii ay geli lahayd qarash iyo hiriirig iyo alaabo tiish iyo wax badan ay geli lahayd, isku dhibi lahayd ama uu geli lahaa, waxaan u diyaarinay deegaankaas oo diyaarsan oo qolkaagii ku diyaarsan oo musqushiisa, jikadiisa, fadhigiisa, wixiisa isugu ka habaysan yihiin. Tartiib inaa inta imaadid, bisha aad joogtid, waqtigaaga aad ku qaadatid, kadibna aad iska baxdid. Haddii aad tahay qof ka imaanaya goboladii dalkeena, goboladii kale ee dalka, sidii maaragtay ama Hargeysa ama Burco ama Boorame ama Boosaaso ama Garowe ka imaanaya oo magaalada Muqdisho u imaanaya, ama Laascaanood oo magaalada Muqdisho u imaanaya caafimaad, oo raba inuu hooyadiisa ama aabihiisa ama adeerkiisa ama abtigiisa xanuunsan uu magaalada keeno, inta haddaa hotel degtid waxaa dhib ah, macnaha hoteelada kale waxaa anaga kaga duwannahay, waxaa ku khasban tahay marka hore in si digtoona u noolaatid marka hotel kala degan tahay. Laakiin marka annaga guri ahaan camala u noolaan kartaa adoo qofkii caafimaadkii geysanaya, isbitaal geysanaya. Haddana badanaa waa aragtay qofku markuu caafimaad loo keeno, dad badanoo xanuunsana, macnaa dad badanoo soo booqanaya, ehelka la socdaan. Qolkii saddex qof, afar qof, shan qof ku degi kartaan, sababta qol weyn oo aan idiin diyaarinay waaye. Waxaa kuusii dheer cuntadii qofkii markuu hotel markuu qof xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay in cuntooyin gaara loo sameeyo, masalan cunto bilaa cusbaa loo sameeyo, cunto bilaa sokora loo sameeyo. Hoteeladii markaad degtid waxaa ku khasbantay inaad makhaayad aadid. Makhaayadina waxaan ka warqabnaa Soomaaliya inaysan inta badan dadka aan loo diyaarinin cuntooyin oo si gaara loo diyaariyo oo ama dadka dhiigkarka qaba, dadka caafimaadka qaba aan lagu tirin. Marka inta waxaan ku sahlay fursad ah cuntadii aad rabtay adiga oo nooca aad rabtay aa u karsanaysa aa u karsan kartid, sababta waxaan ku diyaarinay kurshiin weyn oo qalabaysan oo wax walba u dhammaystiran yihiin, oo annaga aan gaaskiisa bixinayno, korontadiisa bixinayno, everything oo ku saabsan hotelkaas oo intaad degan tahayna adiga nafsadaada unbaa dhex keenaysaa bas, waxa kaloo dhan naga bixinayna. Marka soo dhawaada, aad iyo aad aan idinka mahad celinaa bahda Star TV.
Oo adigoo mahadsan Cali, oo intaadan ka bixin, nolosha waayahan waa la soo koobay waana la soo sahlay.
Si.
Si fiican.
Waxaa jira aalado dunida noo fududeeyey, ama isgaarsiinta ha ahaato ama siyaabaha kale sida telefoonka iyo internetka iyo shaashada guriga telefishinka. Intaa ma qalabeynta aad samaysan ma ka mid yihiin?
Ha, qofka markii aad hotelka degtid waxaa helaysaa internet free ah, waxaa helaysaa security 24-ka saac. Hotelka wuxuu leeyahay security oo jooga. Waxaa helaysaa gabar nadaafada joogta oo kuu shaqaynaysa oo qolkaaga maalin walba lagu clean garaynaa, goosha waa lagaa bedelaa. Marka everything way ku dhammaystiran yihiin. Just adiga waa imaanaya, waa kariisani, qolkaaga degaysaa tartiib sida hotelka caadiga ahaa. Hotelka caadiga oo aan naqaanay waaye, laakiin waxaan kusii dheereynay maadaama aan macnaha aragti cusub wadno, idea cusub soo kordhin, in aan kuu diyaarinay bia sida gurigaaga camal ugu noolaan kartid oo cuntada karsan kartid, dharkaaga dhaqan kartid, saaxiibada kuu imaan karaan, kusoo booqan karaan, even aa casumaad samayn kartid. Adiga matalan qurbaha ka imaaday, meeshaa imaaday, saaxiibada iyo familigaaga, qaraabadaada kusoo booqanaysa, waxaa jeclaysta inaad saaxiibada casumaad samaysid. Waa samaynay hadda ka hor, dad oo nala soo deganaa sameeyaan casumadaa samaysanay, ariga qalina, geela qalina, gurigaaga inaad degantahay camal aa casumaad samaysanay. Marka differencega aan hoteelada kale kaga duwanaha waxay tahay inaan fikrad cusub oo
Muse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.